Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga meel walbo adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale khayr Allah idin siiyaha insha Allah. Gabdha, waxaan rabaa inaan idiin sheego beri basaa ka harsan Dabiib iyo Dadaal. Beri waa 31, marka caawa ilaa iyo beri insha Allah gabadhii rabta Dabiib iyo Dadaal way kusoo biiri kartaa. Haddii kale insha Allah waa inooya bisha saddexaad Ilaahay idankiisa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Gabdhihii rabay Dabiib iyo Dadaal ayaantaan dhan isoo raadinayay, ka raali ahaada, aniga ayaantaan xoogaa mashquulsanaa, xanuunsanaa, marka wax bukina idinkama qabanaynin, masajadiiniina kama wada jawaabi karo. Marka insha Allah intii ay u suurtowda beri ee ballan sameysato ama booking sameysato ayaa programka insha Allah u qaadan doonaa. Markuu xirmo insha Allah halka saac basaa shaqeynayso barnaamijka Dabiib iyo Dadaal ma shaqeynayo ilaa iyo bisha saddexaad hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka gabdhihii caadada raba inay saxdaan insha Allah, ugxaanta raba inay kobciyaan, hormoonka hagaajiyaan insha Allah, sida ugu dhaqsiyaa badan la ila soo xiriira saa ballan u sameysataan, barnaamijkana aa noola jaan qaadaan insha Allah. Hadduu idinka xirmo, saa idiin sheegayba, waxba maaha, wax la tiriya taagtood gaaban insha Allah. Bisha saddexaad meel ma jirto, Ilaahay iidankiisa waa inooya bisha saddexaad. Ka horna halka saac basaa shaqeynayo, halkaaga saac sameyso insha Allah. Waxaa cuntadii waxaa cabtidna dawo Allaha kuugu daro oo Allah idinkugu daro. Dhammaantiin waa idin salaamahay, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Hadday noqoto inaan wada shaqeyno, wada shaqeyn wanaagsan. Waa Maamo Waano idin leh dhammaantiin kheyr iyo farxad. Waa inoo beri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nambaradaasna waa nambarada dabiibka iyo dadaalka laga ballansan karo biidnillaah. Kheyr Allah idin siiya dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.